Wax kasta waxay u ahaayeen mugdi, iyadoona weliba dhidideyso ayaa ugu dambeyn laga furayaa maskigii urayay. Iyadoo xanaaqsan ayee ku dhehaysa, "Afduubayaasha, ma garanaysaan waxaad samayseen? Sidoo kalena ma taqaaniin qofkaan ahay? Sideese ku awoodeen inaa isoo afduubataan?" Iyo booto ayee meesha ku galaysa Marades gabadha la dhaho, iyadoona dhehayso, "Waxaan ahay gabar dhaxal sugto ah, ganacsi ku kacaya bilyan dollar ahi. Adi qoftaan isxayeesiis," ayee ugalaysaa nimankii soo afduubtay dhan. Kadibna nimanka ayaa mid ka mid ah dhahayo, "Guys, qof qaldan ayaa soo wadanay." Iyadoona u saxeyso ayee dhehaysaa, "Haa, waa saxan tahay ninja." Afduubaha ayaa dhahayo, "Malihid miyaa ilaaliye lagu magacaabo Karsan?" Kadibna doqonimadeeda waxay dhehaysaa, "Ah, kaas ha isoo xasuusin, wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh, dadka dhane asagee diiradda saari jireen halka ay aniga diiradda iga saari lahaayeen." Adi ninkaas wixii ku saabsanaa dhanee u sheegeen nimanka. Kadibna waxay dhahayaan, "Tan aan heeno iyo sidoo kalena ilaaliyaheeda." Kadib ilaaliyaheedii marka wejiga laga furo waaba mid shidan, way ka jeesan waynaysaa. Intaas kadibna labadooda sheeko dheer kadib iyo isjiidjiid waxay go'aansanayaan inay meesha isaga baxsadaan. Maalmo ayayna sidaas ku jirayaan. Karsan ayaana wax kastoo meesha ku saabsan kala baranayo, halka ayadana ee meel iska fadhisay sida amiiradii, iyadoona dareemayso caajis daran, waxayna u xiisaysaa jacaylkeeda David, iyadoona ammaanayso ayaa Karsan dhahayo, "Weli doqonkaas maa xiriir la leedahay?" Iyadane waxay dhehaysaa, "Sidee ku awoodid inaa saas dhahdid?" Balabala. Asna wuxuu dhahayaa, "Marwo, aamus, qof ayaa soo socdo." Hal afduube ayaa soo galayo, asoona u keenayo cunto, wuxuuna dhahayaa, "Haddii adiga aan ahaan lahaa qoftaan, cunto ma siiseen? Naagahan keliya inay lacag khasaariyaan eena iska hadlaan ayay iska rabaan," kulahaa. Kadibna Maradis waxay isku dayee inay weerarto, laakiin Karsan ayaa qabanayo, iyadana war maba dhaafayso. Karsan ayaana dhahayo, "Marwo, waa inaa aamustaa si aan u xasuusto codka. Afduubaha waa kan ugu daciifsanee, waxaa ka faa'iidaysanaynaa markuu asaga leeyahay shaqadee." Ayadana kabahiisa ayeeba sheegaysa iyo brandigooda foolxumada ah. Kadib waxay jilaysaa xanuun inuu haayo, dhulkee iski rafinaysaa, laakiin afduubaha wuu iska indha tirayaa, laakiin saacado badan ayay u qaylinaysaa sidari dhimanayso. Kadib afduubihii ayaaba soo galayo, asoona dhahayo, "Ah, maxaa rabtaa hadda?" Waxayna dhehaysaa, "Waad ku saxneed, dumarkeena wax yahay ayaa nahay, markasto hadal iyo lacag khasaaris ayaa ku jirnaa, wax kale ma og tahay? Xanuunka dumarka ayaa jiro, mataqaanaa xanuunkaas?" Iyo sheeko badan oon dhammaaneen ayay ugalaysaa. Kadib wuu usoo dhowaanayaa, markaasna gacanta ayay ka qaniinaysaa. Keliya xanuunka caloosheeda ayaa gacantaada ku xawilayay gacantaada. Intaas kadibna ninkii afduubaha ahaa ayaa cabdanayo, kadibna isku dayayo inuu dib usoo weeraro gabadha, laakiin Karsan ayaa darbo xun ku dhufanayo ninka afduubaha ah, halka Maradis ay la cajabayso una sacbinayso ilaaliyaheeda, waxayna dhehaysaa, "Aan baxno." Marka asna wuxuu dhahayaa, "Gudaha joog." Iyadana "Igaraali noqo," ayay dhehaysaa. Asna wuuba baxay. Kadib, "Meeshaan miyaa joogaa? Mayi, midaas ma dhicayso." Kadib way raacaysaa, iyadoona isku dayeyso inay baxdo. Kadib wuxuu dhahayaa, "Marwo, waa inaa meeshaan igu sugtaa," asoona xiranayo dharka afduubaha, asoona albaabka ku furayo nambar uu horay u xifdiyey. Markuu galo gudahana dadkan ayuu wada garaacayaa ee meesha joogay, yacnii afduubayaasha kale. Kadibna inuu soo laabto ayuu dhahayaa, "Aynu baxno." Iyadane waxay dhehaysaa, "Subbal boorsadayda iyo kabahayga soo qaadanayaa, sidee sidaan ugu soconayaa dadka hortooda?" Asna wuxuu dhahayaa, "Marwo, jaanis uma hayo midaan," ayuu dhahayaa, wuuna xambaarsanaa asagoona la ordayo, iyagoona soconayo saacado badan, iyadoona daaleyso. Kadib waxay ku dhehaysaa, "Yarow, sabab aan gurigayga u aadi karin?" Asna wuxuu dhahaa, "Sidee ku hubtaa meeshaas inay amni tahay? Waxaa laga yaabaa meeshaas inay kugu sugayaan. Adi sidee u murmaayaan? Waxay imaanayaan meel dadka laga wacdo." Kadib waxay arkaysaa inaysan wax lacag ah wadan gabadhan. Waxay bilaabaysaa daraamo iyo sheeko badan. Kadib mid ayaa u imaanayo, iyadoo la hadli rabto Karsan ayaa feer wejiga u gelinaya ninkii, asoona laadayo, halka ninka uu baqanayo. Maradhes ayaana ka celinayso ninka ka hor intuusan ku dhiman gacanta Karsan, iyadoona sidoo kale lacagta ninka ka qaadanayso. Ninkii ayaana ordayo, telkii ayay lacagtii gelinaysaa, laakiin nambarka aabaheed ayaa ka dhumayaba. Laakiin Carson ayaa wacayo. Markuu aabaheed qabto telkana wax kasto ayay u sheegaysaa, iyadoona weliba jaraynayso. Aabaheed ayaana dhahayo, "Waxaa ku qasban tahay inaad dhuumato," wuuna ku jarayaa telka, iyagoona fariisanayo meel. Iyadana aabaheed ayee u xanaaqsaneed oo ku eedeynaysay wax kasto iyo inaysan garaneyn meelee aado, laakiin Karsan ayaa dhahayo, "Marwo, waa inaa isdejinaa. Marka hore ma isticmaali karno aqoonsiyadeenii hore, waxaa u baahanahay kuwo cusub. Waxaan garanayaa mid ina caawin kara." Iyadana waxay dhehaysaa, "Sabab waxaan dhan iigu samaynoosaa? Waa iska bixi kartay soomahan?" Asna wuxuu dhahayaa, "Marwo, waxaan ahaa ilaaliyahaada, mana kaaga tegi karo meeshaan." Wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa iska dhignaa dad isguursaday. Waa ogahay intaadan ka heleen, laakiin waanu qasab midaan haye." "Waa aqbalay," ayee dhehaysaa, "magacayga hore ayaa wadanaya." Laakiin asna wuu diidayaa. Adidood kadib ayada Saali ayee baxsanaysaa, asna Aadam sameeyey samaysanayaan aqoonsiyo fake ah, halka Master Aadam waa Karsane uu lacago deensanayo si uu uga xaliyo arrimaha jiro dhan. Ugu dambeena waxay kalar marinaysaa timaheeda, ayadoona qaadanayso muraayado ama ookiyaale foolxun. Kadib gabar dhib badan ayaa kusoo ordayso markay magaalada cusub tagaan, iyadoona salaamayso, laakiin waxay ahayd mid iska fiican, waxayna dhehaysaa, "Aan saaxiibno." Kadib Marades ayaa dhehayso, "Aniga saaxiibada ma jecli," halka tane ee dhehayso, "Aniga xitaa." Kadib way saaxiibayaan. "Aan matcha ma isla cabnaa?" ayee dhehaysaa Maradis. Kadibna guriga ayay galayaan, iyadoona dhehayso dhanka kale, "Kan waa ninkayga Aadam, laakiin guurkeena mid jacayl ku salaysan ma ahan." Kadibna adi sheekadee xoogaa uga dhacaysaa. Kadib Karsan ayaa dhahayo, "Maxaa kaa qaldan?" Ayadana waxay dhehaysaa, "Keliya waxaa rabaa labadeena inay hadhow inoo fahmin qalad." Asna shibuu ka dhahayaa. Nolosha waxay sidaas u ahaataba maalin qof ayaa albaabka soo garaacayo. Markuu Karsan albaabka furo, saaxiibka Maradis David ayaaba daagan. Kadib intuu kuleetiga soo qabto ayuu guriga soo gelinayaa, asagoo meelaha fiirinayo, albaabkuuna horay ka xirayaa. Kadib su'aalo ayuu ku waalayaa, ayadana waxay dhehaysaa, "Kaleexo, ninka anaa wacay una xiisee."
Asna wuxuu dhahayaa, "Marwo, midaas inay khatar nagu tahay sooma ogid?" Kadib David ayaaba dhahayo, "Haye nin yahow, gabadha xushmeey, saas ha ula hadlinee." Asna inuu xanaaqo ayuuba ninkii dhan kor u dalacayaa, uuna dhahayaa, "Afkaaga ma xiri kartid miyaana?" Kadibna Maradis ayaa dhehayso, "Heey, kan waa jacaylkayga ee deji." Asna cabaar uu sugayaa, asoona dhahayo, "Ugu dambeyn kan maa gurigeena ku casuumtay? Waan isguursanay soomaahan?" Iyadana waxay dhehaysaa, "Wax kasta oo idifaacid ah waad ku mahadsan tahay, laakiin waa jeclahay asaga, waana u xiisay. Marka David waan ku kalsoonahay, marka isdeji adiga uun." Ugu dambeyn Karsan ayaa ogolaanayo inuu isbuucii laba mar soo booqdo Maradis, wuuna baxayaa. Habeen ayay maqaaxida aadayaan, kadibna lamaane ayay meesha kula kulmayaan. Iswareysi dheer kadib guurkooda ayaa wax laga weedinayaa, iyagana tii been aheyd ayay ku gurayaan. Kadib maalin Aabi ayaa u imaanayso Maradis ayadoona alaab wado oo soo adeegtay, ayadoona diyaarinayso cuntada, laakiin halka cilad ee jirtay ayaa ahayd inay dhinacna ka bisishahay, dhina kale ay ka ceeriin ka tahay, halka dhanka kalena ayba ka gubatay, midaasoo la micno ah in la cuni karin. Maalintaas xitaa David wuu joogay, wuxuuna isku dayaa inuu cuno cuntada, waaba wax ah. Kadib wuxuu dhahayaa, "Oo waxaan waaba qurun, xitaa dooliga ayaaba diidi lahaa. Haddii aad dihi laheyd cuna, maxkamad ayuuba kula kori lahaa dooliga." Iyadana "Adaaba dooli weg" intee dhahdo ayee kusoo haadaysaa. David meesha lisku dagaalaa. Kadib dagaalka Aabi waxay u tegaysaa Maradis, ayadoona dhehayso, "Wiilkan wuu ku jecel yahay, siduu kaaga taxaradayo iyo adi sidaa u fahmaynin dabaal ayaa tahay." Halka Maradis ay dhehayso, "Aniga qalbigayga ayaa raacaya, waxaana jeclahay David." Markaas Aabi ayaa dhehayso, "Waa ognahay labadeenaba inaa been sheegasid." Maalintii xigtay ayada iyo Aabi waxay hagaajinayaan guriga boorka badan, laakiin Aabi waxay dhehaysaa, "Maxaa kaa qaldan? Maba garanaysid sida wax loo hagaajiyo? Halkee ku noolaan jirtay?" Laakiin Maradis waxay iska dhigaysaa qof yaqaana shaqada, waxayna ku jiranaysaa habeenkii shaqadii badneed ee qabatay. Kadib markuu imaado Karsan wuxuu dhahayaa, "Marwo, maxaa kugu dhacay?" Ayadana way u sheegaysaa. Kadib maraq ayuu usoo sameynayaa, wuxuuna dhahayaa, "Marwo, cab maraqa." Laakiin ayada said ayee u xanuunsanaysay. Ugu dambeyn maraqa way cabaysaa, wayna fiicnaanaysaa. Kadib maalin David ayee wacaysaa, wuuna u imaanayaa, laakiin Karsan ayaa dhahayo, "Waa inaadan raacin ninkan, wax kasto ayaa kugu dhici karo oo dhib ah, qof kastana wuxuu rabaa inuu ku dilo." Ayadana waxay dhehaysaa, "Waa ku daalay noloshan caajiska ah ee iga leexo." Halka David uu dhahayo, "Maradis, hayee warka keen." Aabi ayaaba maqlayso magaceeda saxda ah iyo waxay dhehaysaa, "Muxuu kugu wacay Maradis?" Karsan ayaa dhahayo, "Adimana jaajuusaysaa? Ilaa goormee?" Markaas Maradis waxay dhehayso, "Maxaa kaa qaldan? Anaa xalinayo." Gacanteena inay ka qabato Aabi ayee gaariga raacaysaa. Waxay soo socdaanba gaariga ayuu ku baakimaya meel aysan qof joogin, ayadana way kasoo degaysaa, hawo dheer ayayna qaadanaysaa. Kadib kii David ahaa ayaa intuu u imaado uuna gacanta si xoog leh uga qabto dhahayo, "Aabahaaga wuxuu burburiyey familkayga, haddana dhaxal sugihiisa yariista ah ayaa wax kasto qaadanayso." Kadib markaa wax kasto waynay haye, wuxuuna dhahayaa, "Ma jirto dhaxal suge iyo Maradisba. Waxaan isku dayay inaa gaangis kuu adeegsado ay kaa takhalusaan, laakiin wax kasto Karsankaaga doqonka ah ayaa ku ciyaaray. Marka hadda ayaa nafsad ahaantayda sameynaya wax kasto." Intaas kadibna kadib intuu dilin Karsan ayaa dhulka ku qabanayo. Karsan ayaana dhahayo, "Mar hore ayaa kaa shakiyey, waxaana boorsada Maradisku ritay GPS si aad mar uun gacanta iigu soo gishid, laakiin hadda ayaan ku hayaa." Kadib booliiska ayaa meesha imaanayo, halka Karsan uu jacaylkiisa u sheeganayo Maradis, ayadana way aqbalaysaa ugu dambeyntii.